Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wacanna wanaagsan dhammaan baa khiyaarta wadaniga daawanaysay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinna wada caafimaad qabtaan oo bashbashiyo barwaaqo aad ku wada sugan tihiin. Ee waa barnaamijkeeni Giraanta Ganacsiga iyo halqad kaloo cusub iyo weliba mowduuc cusub. Waxaan ka wada sheekeysan doonaa mowduuca farshaxanka ambaba qurxinta. Waxaa dhinacayga fadhida oon aada ugu mahad celinayaa oon doonayaa si qurux badan idiila soo dhaweysaana Amal Khadar Yuusuf oo ah mulkiilaha kombanigan aanu ku sugannahay ee quruxda badan eed wada arkaysaan. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaad si wanaagsan ila soo dhaweysaan. Amal, soo dhawo walaalo, waanan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga eedna siisay.
Waad bad mahadsantihiin ina maanta ay soo booqateen meheradayda. Soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay walaalo. Barnaamijkeeni baan iska gudageli doonaa. Waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa Amal Artist ambaba Amal Beauty adeegyada ay qabato ina aad noo sharaxdo, walaalo.
Okay, ML Beauty of Arts horta waa af Ingiriisi, laakiin af Soomaali waa qurxin iyo farshaxan. ML ma garanaysaa, companygayga wuxuu kala baxaa ML Beauty, ML Arts iyo ML Designs. Oo waxay kala yihiin farshaxankii, qurxintii dumarka iyo alaabadii, adeegyadii aroosyada iyo xafladaha ee habluhu ay soo kiraysan karaan ama loo sharaxayo.
Amaley walaalo, goorma ay kugu dhalatay fikradan in la aasaasto meheradan quruxda badan?
Horta anigu always anigoo yar business person baan ahaa. Wadanka Ingiriiskan yaan kusoo weynaaday. Maxay ahayd, xaggaasaan kusoo shaqayn jiray. Markaas fikraadda waxay igu timi markaan xaggaas joogay inaan dalkaygu soo noqdo, aan xaggan aan ka furo, maadaama ay nahay developing country, aan usii baahan nahay. Markaas hamigayga waxay ahayd ba waayo marka la tago la dhoofo soo maaha, waxbaa lasoo bartaa, waxa waa in mar un lasoo noqdaa. So waxaasa.
Amaley, aad baanu kaaga mahad celinaynaa intaad wadanka qurbaha tagtay inaad noo soo noqotay, in adeegyada quruxda badan iyo weliba farshaxanka quruxda badan aad noola soo noqotay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waqti intee leeg bay kugu qaadataa, Amaley, farshaxanadan kala duwan ee quruxda badan aan arkayno inta aad sameynaysid, waqti intee leeg bay kugu qaadataa?
Horta waqti badan iguma qaadato, waayo qofka hadduu wixii garanayo sidii looga shaqaynayay waa step step. So laakiin maxay ahayd, markuu waxuu kala markaana wixii aanad garanahayn kugu adkaanayaa. So alxamdulilah, Ilaahay baa horta ii fuday, waana waxaan jecel. Hadda wax jeceshahay waxbana kaama xumanayo, waqtina kuguma qaadanayo. Very easy. Habluhu way dalbi karaan imankoo kale, hadday doonaan joog bay dalban karaan. Jooga imanka bay hadday doonto 12-ka caawa iga soo doonan kartaa, uu qalali karaa haddaan. So it doesn't take long. Paintingskuun baa waqti yar qaata, kuwan gidaarada at least 2 days and then maybe one week haddana drying time, yeah.
Barashadiisa, waqtigii aad baranaysay?
Okay, barashadiisa wallaahi horta waxa iska haybad, laakiin ML Beauty of Art waxay ka dhalatayba waa xine. Businesskayga oo dhan waxaa ugu horeeyay xina anigoo yar. 17 years of henna artist baan ahaa. So waan kusii kordhiyay un qurxintii baan bartay jaamacadda qurxinta, collegeka qurxinta, and then step step farshaxankana iskuulkana aad baan ugu fiicnaa. So markii dambe un baan sidhi, why not wax qurux badan soo saar.
Ma doonaysaa mustaqbalka inaad sameyso iskuul lagu baranayo farshaxanadan kala duwan ee aad sameynaysid?
Wallaahi xaruntayda imanka ML Arts ee ku taala, maxaan la jaarnahay Admas University. Waxaan u dhisayba waxay ahayd inay noqoto jaamacad meel habluha wax ku bartaan oy ma garanaysaa waxaan ugu dhisay. Laakiin markan yimi waxaan arkay inaanay Hargeysa wax badan ka maqan tahay. So koofeeraduna aanay wax badan aanay saas usii garanahayn. Waxay igu kaliftay inaan Somaliland dadkeena unan u shaqeeyo. So laakiin in futureka already basekeygii waan haystaa. Markaas waxaan rajaynayaa inaan hadhow inaan markaan anigu settle noqdo, aan meheradihii kala yara dejiyo, inaan insha Allah aniguna xifradayda inaan hablaha sii baro.
Waayo waa muhiim, walaalo, waa laga dhimanayaa, so I have to inaan dadkeenana wax sii baro. Taas taladeeda ku jirtaa.
Waan rajaynaynaa inaad iskuulkaas noo furi doonto, aan ka faa'iidaysan doono. Amale, wadankeenan waxaa la dhahdaa shaqo la-aan baa ka jirta. Dhalinyaradeenna badanaa shaqo la-aan bay ka wada cabanayaan. Adiga ahaan, company ahaan, shaqaale intee leeg baa kaaga shaqeeya meheradahaagan kala duwan?
At the moment, walaala, saddex hablood baa ii shaqeeya. Aan weliba maalin walba deedeeyo qof ila shaqeyn kara. Dhibaatada waxa Somaliland ka jirta is dadkeenan maaha dad doonaya inay shaqaystaan inta badan. Hadday doonaan week bay kula joogayaan, ma adkaysanayaan, shaqo umay baran. So it's very very difficult. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dadkayga shaqo geliyo, inay ana iga wax iga faa'iidaan, laakiin wallahi still 2 years waan raadinayaa. Inanta xaggan ii shaqeysa waa inan Soomaaliyada oo dee adeega iibinaysa, laakiin xagga xirfadda ama qurxinta hablaha waxaasoo dhan ba koofeer koono walba, laakiin haddana inan saxsan oo sidii dhab tahayd garanaysa oo weliba doonaysa inay feeda inay sii barato ma jirto. Inan walba waxay doonaysaa wiik la joogto, haddana next coifeer.
Markaas waxaad leedahay shaqo la-aanta wadanka waxaa sababa dadkeeni aan shaqaysanaynin.
Ah, may.
Fikirka noocan ihi, Amaley, muxuu kusoo kordhiyay wadanka ayaad oran kartaa?
Okay, fikirkan wallahi de aan la yimi maanta Somaliland hadday tahay Amal Beauty, wax badan baan kusoo kordhiyey. Meel wejiga maydha Hargeysa oo sidii saxda ahayd u maydhaya ma jirto aniga mooyaane. Ilaa Berbera, ilaa Puntland bay iga yimaadaan habluhu, aan wejigooda u hagaajiya. Any problems aan haystaan waan u sameeyaa. Hadday tahay decoration, decorationta waabay dhex fadhinaa quruxdaas. Waxaan u keenaa alaabadii aroosyadaha, kuraasidii quruxda badnaa. So walaahi wax badan baan wadanka kusoo kordhiyey dhan walba, hadday tahay Amal Arts, Amal Beauty, Amal Design iyo decoration. Qof lami oo Hargeysa haya alaabtayda may jirtaa? May, ma jirto. Markaas ana waa ii farxad inaan maanta ka dhex shaqaysanayo wadankaygii, anigoona lacagtaba eegahayn runta. Waayo haddaan Ingiriiska ka furi lahaa, dee lacag ciidaa ka badan baan heli lahaa, laakiin anigu waxaan ku happy yahay inaan wadankaygii hooyo aan kusoo noqday, inaan dadkaygii alaab qurux badan mid qof walba alaabta u dhigan karo. Taasaan ku faraxsan yahay. Insha Allah wax badan oo ka badanna waan kusoo kordhinay insha Allah. Inaan waxaan rajeynaya inaan helo hablo badan oon ana ii shaqeeyo, aan tababaro.
Waan rajaynaynaa, Amaley. Dumarku inta badan ganacsiyada markay abuuraan badankoodu kuma guuleystaan. Sidee kuugu suurto gashay inaad ganacsigan sameyso, weliba saddexdan qaybood u kala baxaya, weliba aad ku guuleysato? Sidee kuugu suurto gashay baad odhan kartaa?
Horta waa businessku waa sabir. Anigu xoog baan u sabir badan yahay. Anigoo ilaa Ingiriiskii kasoo waxaasoo alaabaad arkaysa inaan soo ship gareeyay, lama give up gareeyo. Mar walba waxaa hami baa la yeeshaa. So still aniga weli waan sii socdaa, hamigayga weli waan sii socdaa, weli sabir. Markaas waa la guuleysan karaa haddaanad give up aanad sameynin. Qof walba waa inuu wixii tijaabiyo. Waad ogtiin Cali Gobonimo waan tegey, waan maan meeshii maan fahmin, haddana alaabtayda waan kasoo rafacday. Give up maan samayn, anigoo weliba khasaaray, aan kiraysay sanadan, haddana waan soo noqday, haddana qaalib baan soo galay, maasha Allah. De waa taasa maanta waddo aan helay wajahad fiican. Markaas still walaal, weliba aanay weli dadkeena la qabsan alaabtayda, aanay weli aanay fahmin, still waan sugayaa inta la fahmayo, mana give up garaynaya insha Allah. Waayo inta badan dadka dabadaasa aada u qiimeeya alaabta farshaxanka. Qurxinta way fahmeen habluhu, maasha Allah, waa la yimaada xaqa daanta kale, laakiin xaggan insha Allah farshaxankii weli lama fahmin. Qurba joogina odagaal coronaviruskii baa dhacay, kaa aada u jecel alaabteeda iibsada, laakiin waxaan leeyahay don't give up, wax kastana waa possible.
Aad iyo aad.
Waayo aqalkayga anigoo dhex joogay baan fikiraadanan la yimi, maantana waa taasaan Hargeysaan dhex joogaa.
Maasha Allah. Emily, waxaan doonayaa anigii weliba daawadayaasha waxoogaa alaabtan quruxda badan ee kala duwan ee meherada taala inaad noo sharaxdo oo aan ka wada faa'iidaysano.
Okay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu gaarnay waqtigii ay Amal noo sharaxi lahayd alaabta quruxda badan. Kanoo kale waa girgira xamari.
Ha.
Si qurux badan baad una shaqadaysay. Kalarkiisu caddaan buu ahaa baan filayaa.
Wuxuu ahaa casuus.
Casuus, casuus.
Cadaanna ma haynba.
Okay, adaa kalarka ka dhigtay.
Like grey, grey. Ha.
Okay, aad buu qurux badan yahay. Kanoo kale waa mashamacayo.
Ha, candlekii la shidayay waan sharaxay, waxaan tidhi isku ekaysi aqalkaa lagu dhex sharaxan karaa iyo isagiyo bileedhkiisii.
Wow, halkan xitaa waxaan ku arkaa love.
Love, ha. Dadka dadkiisa, Yes, iyo bileedhka oo kale, bileedhada.
Dadkiis jeclaa xitaa qudhooda.
So waxaa la sameyn karaa iminka kale qofka intuu bileedh soo qaato markuu meherada yimaado, isagaa samaysanaya nashqada doonayo. Sooda doono wuxuu doonayaa xabad girgir oo casaana, haddii doo xabad candle buu soo qaadanayaa.
Halkan waa muraayad.
Haha, qofkii muraayadaha jecelna wuu soo qaadanayaa. Markaas adeegiisa isagaa nashqadiisa samaysanaya. Haddii doono Somaliland buu ku darsan karaa, waad arkaysaan. Ya. Markaas fadhigii baa la dhiganayaa ama daaradda dadka lagu soo marka lasoo galo aqalka. Maxaa ka qurux badan?
Maasha Allah. Wax ka qurux badan malaha marka kana lagu daro
Almost icing on the cake.
ee la duldhigo.
Ah, maasha Allah.
Quruxdii adduunka, maasha Allah.
Markaas nooc walba, qof walba aqalkiisa noocu yahay ayuu ka dhigan karaa hadduu soo doono.
ayuu ka dhigan karayaa. Waxaa yaala kalaro fara badan oo kala duwan.
Ah, too much. Weliba in ka badanba waa la sameynayaa.
My home baan
Ah, magacyada imika waan sameynaa magacyadii shinkii baa yimi, haa.
Sax, maasha Allah. Kanoo kale adigaa sameeyey?
Kanoo kale, haa, waa la jarayaa. Ah.
Sax, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay.
Waxaad arkaysaan xaggan kale falaasadii hablaha aroosanaya doonaya wax aana wax u iyada ka duwan.
Waxaan suuqa yaala way helayaan.
suuqa Iyo koobabkii iyo girgirihii iyo wixii isku wada eg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qurux. Iyada waxay waa wax alaabta waa u gaar. Inan walba markay aroosto waxay doontaa waxaana dadka kale aan haysan, haa, u gaar.
Kii shaaha iyo weliba kii sharaabka labadaba.
Haa.
Maasha Allah.
Iyo bileed iyo treygiisii wixiisii.
Iyo tareygiisii.
Joogiina wayn haynaa muqumada hablaha, ma garanaysaa, La raacin jiray sidiyo Joog yaroo iska qurux badan.
la raacinayo. Markii arooskii. Ah, kalar qurux badan aad u samaysay.
Waxa looma baahna imakayna. Waad arkaysaa, kani waa madow. Waxaa jirta mid kaloo cadaan oo xagga sare adaga iga dheeray, soo qaad. Kana waa kii, haa, Kana waa nashqadii cadaanka ahayd.
Cadaan iyo madow.
Goldkiina ma yaaleen, kuwa la iibsaday. Markaas maasha Allah.
Maasha Allah.
Alaab qurux badan.
Oo u gooniya weliba inantii, maasha Allah. Waa ka hortii geela lagu xidhay.
Haa.
Wax badanoo waxaan arkaa dhaqankeenii Soomaalida oo meherada yaala oo ka mid tahay.
Aad bay u jecel yihiin dadka dabadda ka yimaada, way sii qaataan oo aqaladay ku sharaxdaan.
Dhiishii baa ka mid ah.
Markaas in yaroo dhalaalaan ku daray sidii oo dee bilic yaro yeelato.
Aad soo jiidasho u yeesho.
Soo jiidasho.
Maasha
Waayo alaabtiina runtii waa qurux badan tahay, laakiin waxaa naga yara maqnaa dhala.
Dhalaalkii, okay. Alalaxaydii badda ku jirtay.
Alaalaxaydii Berbera dhex taalay oo la nashqadeeyey.
Nashqadeeyey, maasha Allah.
Wataas daawada qurux, qofkii doonaya way la soo xidhiidhi karaa.
Waxaa kula soo xiriiri karaa meheradaada, kugu iman karaa. Halkan waa tigidho.
Ha, kaadharkii.
Kaadhadh aad ku qortay.
Iminka Waxani waxay yihiin kaadharkii iminka invitation. Qofka iminka oo kale hadiyad baad u iibisay, soo maaha? Waad geynaysaa xaafadii. Message baad ugu sii qoraysaa, waxay ogaanaysaa inaad adigu aad u keentay. Markaas nashqada isku nashqad baad dalban kartaa. Weliba waxaa lagu ridayaa envelopekiisii.
Maasha Allah.
Xaggaasaad ugu dhex ridaysaa. Haddaad doonaysa lacag baad ugu dhex ridaysaa. Inantii hadiyadeeda xaggaasay ku dhammaystiran tahay.
Maasha Allah.
Soo maaha?
Maasha Allah.
Waa dhagdhag.
Quruxba halkan bay taalaaban odhan karnaa. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga bogateen alaab qurux badan oo weliba qof kastuu doonaya gooni u noqon karayaa oo uu nashqada iyo midabka uu doonayo uu dadka kale kaga duwanaan karayo. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo daawada barnaamijkeena si fiican uga heli doono, meherada Amal Beautyna uu iman doono, uu ku xidhnaan doono. Weliba aniga ahaan si gooniya ayaan Amaley kuugu xidhnaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen, daawadayaal. Amaley, si fiican ayaan uga wada boganay alaabtan quruxda badan. Waxaan rajeynaya inaad alaabtaadii faraha badnayd ee weliba farshaxanka u badnayd ina aad iyagana aad noo sharaxdo oo aad noo tusto. Maxaa kamid ah alaabtaadaas?
Alaabteeda waxaa ka mid ah oo kale aanan ku tusin canvas art waad arkaysaan, kii gidaarka lagu
Kii gidaarka lagu qurxinayay.
Lagu qurxinayay weeyaan oo lagu xidhanayay.
Maasha Allah.
Marka kana soo iibsatid, daahii baad u ekeysinaysaa, girgirihii, barkimadii.
Teeda kale Daah kasta uu ku gelayaa, waayo kalaro fara badan oo kala duwan.
Ayaa ku qoran oo ku sharaxan.
Aa, walaalo. Oo dadka jecel midabka dahabiga noociisa waa kan.
Isagana waad samaysaa?
Ha, isagana waa kan. Markaas waa wixii eeg meeshan meheradan Amal Arts waxa weeyaan finishingkii aqalka finishingkiisii.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa si fiican inaad uga wada hesheen ood si fiican uga wada bogateen. Amal, aad baynu uga mahad celinaynaa weliba waqtigaa ayna siisay iyo weliba sidaa quruxda badan laynoogu sharaxday. Amal, marka la idhaahdo companyga Amal ama meherada Amal, qof kale waxaa la moodaa gabadh weyn oo buuranoo, laakiin waynataa dhalinyarada ah. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Su-aalihii baynu kusii socon doonaa. Amaley, wax kasta caqabad bay leeyihiin. Maxaad odhan kartaa caqabadihii marka aad bilaabaysay kaa hor imi?
Caqabadihii iga horimi, horta marka hore language barrier, waayo dee in badan baan ka maqnaa wadankii. Maxay yidhaha, Soomaaligii anigoo garanaya haddana maan garanahay, so waan la yara dadka iyo sida dadka u fikiraan iyo waxay jecel yihiin iyo waxaanay jeclayn. Waxay ku qaadatay maybe one year intan aanan social media aanan si fiican u gelin, aan sidii bal horta hablaha yar baro iyo waxaas. Markaas iyo sometimes markay arkaan dadka qurbo joog, lacagta meel walbo lacagta lagugu badinayaa, laakiin sida kale wadankayga aad baan u jecel yahay, waa dulqaad. So iminkana waxaan noqday dayaa Somalilander.
Af Soomaaliga baad si fiican baratay.
Imika waan shubaya, alxamdulilah.
Dhaqamadii dadkana si fiican baad u fahantay.
Maasha Allah. Iminka si fiican baan isku dhex galinaya, waan fahmay wax kasta.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Amaley. Waxaanu soo gaadhnay waqtigaan barnaamijka gabagabayn lahayn. Qof kasta oo marti ah oon barnaamijka kusoo casuuno fariin buu halkan u mariyaa dadweynaha. Waxaan doonayaa laba fariimood in adigu weliba iskugu darto dadweynaha, dadka ganacsiga doonaya inay abuuraan, inaad fariin iyo talo isku raaciso, iyo weliba dumarka. Haa, labadaba waxaan doonayaa inaad halkan fariin u mariso.
Anigu hablaha Somaliland ama Soomaaliya, hadday wada nahay hablo Soomaaliya, waxaan maanta anigu aan fariin u dhiibi lahaa ama talo ama waanin is waqtigiina ha iska lumina. Waqtigu waa qaali, oo kulligeena wada maamooyin bay nahay. Caruurteena waa inay role model ay yeeshaan. Aniga maanta caruurta anigaa role model ah, so caruurtiina role model u noqdaa. Raggunina la suga maaha, adiguba waad shaqayn kartaa. Markaas anigu waxaan leeyahay, weliba hadday gacantaada xoogaada u shaqaysan kartid, wax ka fiican ma jirto, hadday tahay dhar tolitaanka, designinka, even farshaxanka, qurxinta. Qurxintu waa lacag adduunka. Credit crunch meel walba adduunka hoos buu u dhacay, laakiin qurxintu kor bay u kacsan tahay. Mar walba you making money. Markaas anigu waxaan odhan lahaa habli dumarka, waxaad jeceshahayba, hadday cunto karin tahay, samee anything. Caruurtaada arkaya inaad shaqeyn, iyaguna way kugu dayana, way shaqeynayaan hadhow.
Aad iyo aad, waa run.
Ya.
Ganacsatadiina, dadka ganacsiyada doonaya inay abuuraan iyadana?
Xagga ganacsiga abuurkana waxaan odhan lahaa, qasab maaha inaad lacag badan lagu bilaabo. Qof walba wuxuu isleeyahay markuu ganacsiga doonayo ama abuuro inay lacag badan haystaan. Wax yar baad kaga bilaabi kartaan, kor baad u kici kartaa. Ya, markaas wax ka fikir, give up lama sameeyo. Hadday doonto 3 years bay qaadaysaa, 5 years qaadaysaa, marun baad guuleysanaysaa, marna hoos baad u dhacaysaa, marna waad guuleysanaysaa. So samirka mar walba anigu waxaan leeyahay waa sabir, waana samirtaa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Amaal, waqtigaaga qaaligana waanu kaaga mahad celinaynaa.
Thank you so much.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii. Waxaan rajeynayaa si fiican inaad uga wada bogoteen. Amalna mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.